Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Waxaan ahay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Shaafi College. Anigu waxaan ahay ardayda ka qalin jabinaysa Ingiriisida. Aadna waan soo dhaweynaya Radio Hargeysa. Anigu waxaan dhigtaa muxuu ahaye dugsiga sare Maxamed Mooge, waxaan ahay galaaska labaad, form two-ga.
Oo warbixin aynu ku eegi doono dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa dugsiga luuqadaha ee Shaafi College oo ka mid ah goobaha lagu barto luuqadaha ee ku yaala degmada Maxamed Mooge.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii waxaynu diiradda ku saari doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo kordhayey goobaha lagu barto luuqadaha oo inta badan ay daayartu u tegi jirtay bartamaha suuqa. Dugsiga barashada luuqadaha ee Shaafi waxauu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee lagu soo kordhiyey degmada Maxamed Mooge. Sidoo kale waxaa halkani lagu bartaa luuqadaha kala duwan. Dufcaddii koowaad ayaa dhowaan halkani ka qalinjabisay. Qaar ka mid a ardayda oo aan kala sheekaystay waxyaabaha ay ka qalinjabiyeen ayaa iiga warramay.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Magacayga saddexaan waa Khadar Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Shaafi College. Anigu waxaan ahay ardayda ka qalin jabinaysa Ingiriisida. Aadna waan soo dhaweynaya Radio Hargeysa. Anigu waxaan dhigtaa muxuu ahaye dugsiga sare Maxamed Mooge, waxaan ahay galaaska labaad, form two-ga.
Maanta luuqadihiiba baratay, gaar ahaan qaybta Ingiriisiga, maxay ka bedeli doontaa waxbarashadaadii ama nidaamkaagii waxbarasho?
Haddaynu eegno iminka dunyadan casriga, dee luuqaduhu aad bay muhiim u yihiin oo waxyaabo badan baa nagaga xidhan hadday noqoto gaar ahaan luuqadda Ingiriisiga. Saa laajligeed waxaan is leeyahay oon rajeynayaa in waxyaabo badan ayay noloshada ka bedeli doontaa.
Muddadii aad baranaysay maxaa caqabadee kala kulantay?
Wallaahi wax caqabadanuun iminka sheegi karaa ma jirto, laakiin dee waad fahmaysaayo markuu qofku luuqad cusub baranayo way iska caqabado badanta. Wax badan ayay nolosheeda ka bedeli doontaa maadaama muxuu ahayey waxyaaba badan nagaga xidhan yihiin luuqadan, hadday noqoto xaggii iskuullada, hadday noqoto xaggii hadday muxuu ahayey hadhow shaqadii iyo fiisiyadii muxuu ahayey meelihii aad u shaqa tegaysay. Ka waxaan rajeynayaa inay wax badan nolosheeda ka bedeli doonto.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Doctorayso Khadra Odowa oo ah maamule ku-xigeenka dugsiga barashada luuqadaha ee Shaafi ayaa ka warantay xilligii la aasaasay iyo sidoo kale dufcaddani ka qalin jebisay.
Waxaa la aasaasay 2023 bishii koobaad. Waxay jirtaa hadda muddo sanada. Muddadaa sanadka iyo bishaa waxaanu soo saarnay arday aada u fara badan, taasoo ah 51 arday oo iskugu jirta luuqadda Ingiriisiga, Soomaaliga, xisaabta iyo kombyuutarka.
Ujeedka ugu weyn ee aa u aasaastay waa maxay?
Waxaa weeye degmadan Maxamed Mooge iskuulka ka furaya waa degmo aada u ballaaran. Waxaan ugu talagalnay markaa degmadan inaanu aqoonteeda kor u qaadno, waayo iskuul hore oo sanoo kale oo college kamuu jirin. Markaa saa daraaddeed baan ugu talagalnay inay luuqadaasi kor u soo qaadno, maadaamay suuqa u tegi jireen, waan u fududayn.
Dee Somaliland ama degmada laftigeeda dee waxa ku yaala goobo kaloo sidan oo kalea, idinku maxay is leedihiin waa kaga duwaneydeen oo waa kusoo kordhiseen?
Waxaanu kaga duwannahay luuqadda Ingiriisiga oo kale waxaanu ku bixinaa anagu maqal iyo muuqaal, horowga may jirin. Ardayga kombyuutarka u dhigna practicalkiisa anagu waanu siinaa ardayda. Matalan iminka ardayga kombyuutarka ugu sarreeyo kale waxaan u qaadanay shaqaalaha iyagoo kale, waa dhiirigelin. Ardayga ugu sarreeyo kale isaga laftarkiisa waxaan u qaadanay inuu siino kooras kale oo iskuulka ka mid ah. Taasi waxay sababtay inaanu kaga duwanaano koolajyadii kale Somaliland ama degmadeeda ku yaalay.
Maanta tirada ardayda idiin qalinjibinaysaa waa intee?
51 arday weeye. Waxay barteen Ingiriisi, Soomaali iyo xisaab iyo kombyuutar.
Habluhu intay ka yihiin ardaydaa qalinjabisay?
Majority hablaha u badan. Waxaa u badan yihiin korta ardayda badidooda baratay waa ardayda Ingiriisiga. 31 arday baa Ingiriisiga bartay. 31-kaa arday ee bartay shan ka midunbaa inamaa, inta kale waa hablo. Taasi waxay kuu sheegaysaa inay habluhu aada waxbarashadooda ima kor ugu soo qaadmayso. Aadna waan u hambalyeynaya maadaama anuu gabadh baa hayde.
Waa gartay. Dhiirigelin noocee ay helaan mar haddaad adigu maamule ku-xigeenba ka tahay adigoo dumara, gabdhaha halkan ay wax ku bartaan?
Wallaahi hablaha aad iyo aad ayay u dhiirigelinaa, maadaama anag marka anigay arkaan waxay la yimaadaan in ayaguna halkaasoo kale sameeya. Waxaan u furaa sebinaaro ah inay ayaga laftarkooga ismaamuli karaan oo ay wax qabsan karaan. Taasaa keentay markaa inay habluhu ku dhiiradaan xilligan soo gaadhaan, waayo inamadu marka hore inamada badnaa iskuulka la bilaabay, laakiin hablihii baa ka batay imika.
Waa gartay. Idinku halkay higsanaysaan?
Waxaan dhammaan higsanaynaa inaan degmada Maxamed Mooge iyo nawaaxigeyga gaadhsiino ay dhammaanteed, iyadoo ilaa universitya ay ka muuqan doonto insha Allah.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan, dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalile. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebaydmo, dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta.
Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.